Wiilkii asaga aan ugu curtay oo curadka ahay oo jiro 6 jir iyo dugsi ka imaaday, yaa nin kale oo asna Mareexaan kale oo 19 jir ah oo nin weyn oo wuxuu yidhaahday wiilkii maxaa raadinaysa? Markaasuu yiri loox bahasha lagu cagaariyo waa taqaanaa raadinaya, anaa kuu soo guraa soo baxuu ku yiri.
Haye.
Bes wiilka duurka ogaa, wiilkii ninkii waa kufsaday.
Ya, maxaa tiri ku celkaas?
Wiilkii waa kufsaday ninkii 19 jirka ahaa.
Wiilka 19 jirka muxuu ahay? Halkaas igu celi.
Waa wiil kaloo dariskeena oo asna Mareexaan kale ah.
Sug, halkaas hadalku celi, bayaani. Adigaa dhashay?
Wiilkii asaga aan ugu curtay aan ku dhahay isagoo 6 jir oo dugsi ka imaaday.
Haa.
Yuu wuxuu ku dhahay, Qaalid maxaa raadinaysaa? Isagoo geed saa ugu guranaya. Markaasuu ku dhahay cagaar aan loox ku cagaarsadaan raadsanayo.
Haye.
Duurkan kaaga soo guraya soo baxuu dhahay, meeshan deganan waa si qaxooti baadibaadiyay leedahay.
Haye.
Cunugu duurka ogey, cunugu soo kufsada.
Wiilkiioo kufsadaba?
Haa, gabadhi bisa ii imaad. Haa, Mareexaan kale waay.
Haye, bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim.
Wuxuu dhahay gabadhii wiilkii waan waayey, gabadhi bisa ii tiri wiilka aawo, wuu soo baxay tiri wiilkaan raadin waan waayey, wiilkayga oo ooynaya wuxuu ka soo baxay meel duur ah, wiilkan kalena wuu daba socdaa, gadaashiisa soo socdaa.
Haye.
Alxaasil wiilkii waan qayliyey, markaan qayliyey wiilkii waa iga cararay, kiigaan soo waday dhakhtaraan geeyey. Wiilkii waxaa lagu dhahay wiilkan positive waaye, warqadaa nala soo siiyey aniga iyo ninkii wiilkaas dhalay oo dariskeena asaguna ahay oo na raacay iyo kii wiilka iga dhalay iyo kii yaray, afarteeni isbitaalkii aan isla tagnay.
Haye.
Wiilkii waxaa la positive waaye, waxaa lasoo siiyey ii sheeg warqadaa nala soo siiyey, ninka hala soo xiraa la dhahay. Waan isla soo tagnay habeenkii gurigaan kusoo hoyanay. Subaxii markii aan rabay inuu ninka soo xiro, ninkii maba xirin, odayaashiisii ayaga inta isla tageena waxaa la yidhaha kiiskan kiis weyn waaye, maxay aheeday ii sheeg aan ka heshiino, xoolo intaana qaado lacag adiga markaasay ti 600 maa la dhahay, adiga inti wax adi ii tifatira ma arkin, laakiin adi 600 lagu qiyaasay yaa ninkii la siiyey oo wiilka dhalay.
$600, 600,000.
600,000 oo u dhigantay $6,000.
$6,000 waaye.
Bes ninkii waxaan ku dhahay aniga yeelay lacag ma qaadanayaan ku dhahay, makaa yeelay taas.
Haye.
Waa darantuu dha wiilka anaa dhalay, naag baa ka tahay, waxaan wax kaa quseeya malaha, afaaraha ka bax. Maxay aheeday wiilkii beer lacag oo 10,000 oo shin oo meesha u saaray, wuxuu dhahay wax kasta beer hala siiyo, dooro hala siiyo, cunuga hala koriyo, hala kobciyo.
Haye.
Mayaan ku warma yeelaa. Dagaalkii adiga waxoogaa waa isla qabsanaa ilaa bil ah dagaalkeena socday. Maalinta u dambeysay waxaan ku idhaahday warqadeedana isii. Haddaa wuxuu dhahay reerkaa la hadasho, ani adiga ku kala tegay ku kala tegaynaan ku war warqadeeda isii, maxay aheeday dukaankayna igu soo wareeji.
Waaye.
Wuxuu igu dhahay anaa ahaa wax dukaanan kaa arka maba lahu dhahay.
Waaye.
Furaha marka armaajo saar waxaa maa furihi dafdafti aan dhahay wuu dilay ninkii.
Haye.
Markii uu dilay waan soo baxay, habeenkii waan iska hoyanay. Subaxii aan baxay stationkaan tagay, waxaan ku dhahay dacwaan qabaa, labadan kiisaan wataa. Waxaa lahaa kii wiilka kiiskiisa kaas mar hore odayaal dhameeyaan, mana ka hadli kartid, afaarahaasna ka baxa.
Yaa ku dhahay saas? Booliiska ku dhahay?
Waxay dhahaye ninkii oo stationka joogo siyaaska ahay oo kiiska wax ka ogaay.
Haye.
Waxa uu yidhaahaa dan makuu taa kiiskaada bis makuu qoraya, keyga bismaa ii qoray, haye keyga ii qoran ku keyga uu ii qoray, keyga hadduu ii qoray waan baxay. Haddana waxaan tegay meel dhahaa RCK oo kuwan oo qaxootiga u dooda.
Maamada waxaan rabaa inaan weydiiyo positive-ka maysa macnaynin, halkaas uga hartay.
Positive dee in cunug la kufsado positive noqdo. In wiilka soo Inuu wiilka soo kufsado soo
Haa. Positive, haa.
Yacni kufsigii wuu soo baxay soo maahan inuu ninkii kufsaday?
maa.
Haa.
Ah, okay.
Warqadii aan soo siiyey, warqadii positive, warqad weyn oo buluug ah waa liisoo sii, waan haystaa.
Waaya.
Bas RCK-dii way soo
Maxaa laga helay marka? Meeqa mar?
Waxaa laga helay wiilkii inuu dilaacsan yahay oo jug ay gaartay. Waxaa laga helay biyihii oo wiilka.
Waa one day wuxuu sameeyey miyaa mahano?
Bes marka
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa yaa.
Kaamarada iska masaxa baaye, kaamarada nadiifi.
Saliidda ku tir kaamirada.
Taleefanka muraayada jaban, muraayada jaban, muraayada waa muraayada jaban oo ka bax balaayan falkiye.
Haye, sii daa.
Oo daciif waaye miskiinka le.
Haye, okay, waa okay, waa magacaaga saddex sii daa. Magacaaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ani waxaa la dhahaa Xamse Jimcaale Aadanaa la dhahaa.
Maxaa lagu dhahaa? Xamse maa lagu dhahaa? Xamse.
Shamsa Jimcaale Aadan.
Haye.
Abow, waa salaamantaa Daahir Calasow.
Yaa tahay? Qabiilkee tahay?
Mursade.
Bursadee ka tahay?
Habar Maxamed.
Reer Maxamedna?
Dawuuro.
Naag dawuuraha tahay, maasha Allah. Haye, meesha maxaa u timid? Maxkamad maxaa u timid caawa?
Maxkamadda aboo waxaan dacwo ka ahay dhib xeryaha qaxootiga Dhadhaabaan joogaa, dhibaa isoo gaaray, dhibkaasaan dacwo ka ahay.
Yaa dhibka soo gaarsiiyey?
Nin Mareexaan oo ilmo u dhalay.
Haye, xaguu joogaa ninka?
Hadda wuxuu joogaa Canada.
Sawirkiisa ma haysaa?
Sawirkiisa waan kuu soo diray, waxaan u diray yarka Maslax la dhahan u diray.
Haye, ninkaan nooga sheekay.
Alxamdulilah, wallaahi aboo macaano, qaxootigan joogaa. Ilmo saddexaan kala soo qaxay Xamar. Xamar waxaan ka imaaday 2008-dii, 2013-dii waan xanuunsaday, naasaa la iga qabtay, naaska Nairobi Hospitalaa la iga qalay. Haddana mar labaadaa la iga qabtay, mar labaadaa la iga qalay, mar saddexaad dhakhaatiirtu waxay dhaheen inaa guursato ma ogiye naaskaa ma raysanaayo oo ilmo dhashid.
Oo si ah.
Waa calaashan waxaa la dhahaa waxaa kugu dhacay wax hormoon la dhahaa naaska ku dhacay oo infection ah, in oo ilmo aad dhasho oo naaskaas lagu nuugo mooyaane ma raysanayo lagu dhahay.
Haye.
Bes waan iska soo noqday, xeryaha qaxootigaan imaaday, nin maskiin oo waxba haysan oo iska tabaaleysanaa Ilaahay amarkiis aan iska guursaday. Marka aan heshiino oo guurka ku heshiino, waxaan ku waraahday hadda keenay xoolihii arooska. Wuxuu dhahay waxaan haaya ma laho. Waxaan ku dhahay wixii aa haysato keenso, lacag $170 u dhiganto, laakiin markaas 17,000 oo Kenya ah oo ii keensaday. Waxaan ku dhahay ma intaana irsaaqadka ahaa, 33,000 aan ugu daray. Waxaan ku horeeyay ii sheeg arooskan ku dhiganaynaa.
Adaa aroosto ninka, adaa aroostay?
Anaa aroos ahaa, maadaama aan naaska xanuunsanahay oo 420,000 oo la igu soo qalo, waxna aan ka dheefi waaye. Waxaan markaas diyaar u ahay in aan gaal wixii aan ahayn aan guursado oo xoolo iska bixiyo.
Waaya.
Bes ninkii sidii aan ku guursaday, waxaan u dhalay wiil, waxaan u dhalay gabar, waxaan u dhalay wiil kale, waxaan u dhalay gabar, wiil kale waa iga saqiira, laakiin hadda waxaa ii joogta laba wiil iyo gabar. Marka ninka Waa haa, marka waxaa haa ninkan waaye dukaanka hadda uu dhex fadhiyo waaye dukaanka uu iga qaatay.
Ninkuna waa ninka.
Marka sheekadii aan kaa kala boobine, alxaasil ninkii markaa ilmahaas u dhalay, markii kooba aniga aan dhalmada bilaabo waan shaqayn waaye. Meel baqaarahan deganaa, baqaarkaan kala jaro, qaybaan dukaan ka dhigay, waa dukaanka hadda uu dhex fadhiyo. Maxay ahayd qaybta dambe aan raashin galley iyo waxaasaan ku gadgadan jiray, waxyaabaha keer laga qaato, meesha keer laan ka shaqeeyaa. Xaga dheer caanaan ka ahaa, Shamse Keeraa laiga yaqaanaa, xataa Shamse Jimcaale Aadan waa hadda waa magacii rasmiga, laakiin Shamse Jimcaale Aadan xataa la igama yaqaano. Naag shaqaysato oo adduunkeeda qabsataan ahay. Alxamdulilah, naaska waa ii raystay, dib dambe iima xanuunin. Cunugii koowaad haddaan dhalo wuu ii raystay. Alxaasil ninkii waxba muu haysanin, maadaama aniga aan dhalood aan iska noqdo oon dhaldhalaayo, asaan shaqada ku wareejiya, asaan dhaha noo shaqeeyo.
Waaya.
Dukaankiisu waa isaga igu gadaayay, balaayo maanan qabin, nabad baan ahayn.
Aniga meesha la yaro hadda keerta oo caadi aan uga shaqaysana, laakiin dukaanka isagaa ii joogay. Lacag adiga marka fasta waxaan ku furay lacag adiga markaas 1 milyan oo u dhigantay $10,000. Waxaa waaye marka dukaankii waxaan ku ballanay inaan dukaanka waxba laga cunin oo aanan biilanin, oo wixii aan keer ka soo helo iyo kaararkeena aan isku cunno, dukaankan oo noo bato oo noo barakoobo, ilmaha waaweyn iyo ilmaha asaga uu dhalay ay leeyihiin. Wuxuu dhahay, waxaan kaa codsanaa lacag $100 ah oo hooyada u dirsado oo joogto Caawdaaq inaad iga siiso dukaanka. Waa diyaar, adiga waxaa rabto waad ku cuni kartaa, laakiin waxaan dhahay dukaankaaseeti ilmahaasaan u shaqaynayna ani adigaba.
Waaya.
Bas waaye wuxuu dhahay, wuu ii shaqaynaya, dhibna maanan qabin, nabadan ku deganayn. Wiilkii asaga aan ugu curtay oo curadka ahay oo jiro 6 jir iyo dugsi ka imaaday yaa nin kale oo asna Mareexaan kale oo 19 jir ah oo nin weyn oo wuxuu yidhaahday wiilkii maxaa raadinaysa? Markaasuu yiri loox baash lagu cagaariyo waa taqaanaa raadinaya, anaa kuu soo guraa soo baxuu ku yiri.
Haye.
Bes wiilka duurka ogaa, wiilkii ninkii waa kufsaday.
Ya, maxaa tiri? Ku celi halkaas.
Wiilkii waa kufsaday ninkii 19 jirka ahaa.
Wiilka 19 jirka muxuu ahay? Halkaas igu celi.
Waa wiil kaloo dariskeena oo asna Mareexaan kale ah.
Sug, halkaas hadal ku celi, bayaani. Adigaa dhashay?
Wiilkii asaga aan ugu curtay aan ku dhahay isagoo 6 jir oo dugsi ka imaaday.
Haa.
Yuu wuxuu ku dhahay, Qaalid maxaa raadinaysaa? Isagoo geed saa ugu guranaya. Markaasuu ku dhahay, cagaar aan loox ku cagaarsadaan raadsanayo.
Haye.
Duurkan kaaga soo guraya soo baxuu dhahay, meeshan deganan waa si qaxooti baadibaadiyay leedahay.
Haye.
Cunugu duurka ogey, cunugu soo kufsada.
Wiilkiioo kufsadaba?
Haa, gabadhi bisa ii imaad. Haa, Mareexaan kale waay.
Haye, bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim.
Wuxuu dhahay gabadhii wiilkii waan waayey, gabadhi bisa ii tiri wiilka aawo, wuu soo baxay tiri, wiilkaan raadin waan waayey, wiilkayga oo ooynaya wuxuu ka soo baxay meel duur ah, wiilkan kalena wuu daba socdaa, gadaashiisa soo socdaa.
Haye.
Alxaasil wiilkii waan qayliyey, markaan qayliyey wiilkii waa iga cararay, keygaan soo waday, dhakhtaraan geeyey. Wiilkii waxaa lagu dhahay wiilkan positive waaye, warqadaa nala soo siiyey aniga iyo ninkii wiilkaas dhalay oo dariskeena asaguna ahay oo na raacay iyo kii wiilka iga dhalay iyo kii yaray, afarteeni isbitaalkii aan isla tagnay.
Haye.
Wiilkii waxaa la dhahaa positive waaye, waxaa lasoo siiyey ii sheegay warqadaa nala soo siiyey, ninka hala soo xiraa la dhahay. Waan isla soo tagnay habeenkii, gurigaan kusoo hoyanay. Subaxii markii aan rabay inuu ninka soo xiro, ninkii maba xirin, odayaashiisii ayaga inta isla tageena waxaa la yidhaha kiiskan kiis weyn waaye, maxay aheeday ii sheeg aan ka heshiino, xoolo intaana qaado lacag adiga markaasay ti 600 maa la dhahay, adiga inti wax adi ii tifatira ma arkin, laakiin adi 600 lagu qiyaasay yaa ninkii la siiyey oo wiilka dhalay.
$600, 600,000.
600,000 oo u dhigantay $6,000.
$6,000 waaye.
Bes ninkii waxaan ku dhahay aniga yeelay lacag ma qaadanayaan ku dhaha, makaa yeelay taas.
Haye.
Waa darantuu dha wiilka anaa dhalay, naag baa ka tahay, waxaan wax kaa quseeya ma laha, afaaraha ka bax. Maxay aheeday wiilkii beer lacag oo 10,000 oo shin oo meesha u saaray, wuxuu dhahay wax kasta beer hala siiyo, dooro hala siiyo, cunuga hala koriyo, hala kobciyo.
Haye.
Mayaan ku warma yeelaa. Dagaalkii adiga waxoogaa waa isla qabsanaa ilaa bil ah dagaalkeena socday. Maalinta u dambeysay waxaan ku idhaahday warqadeedana isii. Haddaa wuxuu dhaha reerkaa la hadasho, ani adiga ku kala tegay, ku kala tegaynaan ku war warqadeeda isii, maxay aheeday dukaankayna igu soo wareeji.
Waaye.
Wuxuu igu dhahay anaa ahaa wax dukaanan kaa arka maba lahu dhahay.
Waaye.
Furaha marka armaajo saar waxaa maa furihi dafdafti aan dhahay wuu dilay ninkii.
Haye.
Markii uu dilay waan soo baxay, habeenkii waan iska hoyeynay. Subaxii aan baxay stationkaan tagay, waxaan ku dhahay dacwaan qabaa, labadan kiisaan wataa. Waxaa lahaa kii wiilka kiiskiisa kaas mar hore odayaal dhameeyaan, mana ka hadli kartid, afaarahaasna ka baxa.
Yaa ku dhahay saas? Booliiska ku dhahay?
Waxay dhahaye ninkii oo stationka joogo siyaaska ahay oo kiiska wax ka ogaay.
Haye.
Waxa uu yidhaahaa dan makuu taa kiiskaada bis makuu qoraya, keyga bismaa ii qoray, haye keyga ii qoran kor, keyga uu ii qoray, keyga hadduu ii qoray waan baxay. Haddana waxaan tegay meel dhahaa RCK oo kuwan oo qaxootiga u dooda.
Maamada waxaan rabaa inaan weydiiyo positive-ka maysa macnaynin, halkaas uga hartay.
Positive dee in cunug la kufsado positive noqdo. In wiilka soo kufsado.
Haa. Positive, haa.
Inuu wiilka soo kufsado soo maa
Yacni kufsigii wuu soo baxay, soo maahan inuu ninkii kufsaday?
Haa.
Ah, okay.
Warqadii aan soo siiyey, warqadda positive, warqad weyn oo buluug ah waa liisoo siiyey, waan haystaa.
Waaya.
Bas RCKdii way soo
Maxaa laga helay marka? Meeqa mar?
Waxaa laga helay wiilkii inuu dilaacsan yahay oo jug ay gaartay. Waxaa laga helay biyihii oo wiilka.
Waa one day wuxuu sameeyey miyaa maahano?
Bes marka Maxay dhahay?
Waaya, ku soco hadalka.
Bes waxaa dhacday waa la ii xiray nimankii, labadiiba waa la ii xiray, Mustafkii oo ilmaha aan u dhalay iyo kii waa la ii xiray. Waa kaasoo kala boobay ee ah xiro. Waxaa ka horreeyay odayaal isu fariisteen. Odayaasha hadday isku fariisteen, annaga odayaasheeni waxaa lagu yiraahday ninku wuxuu leeyahay wax aan u haaya malaha Shamso. Maxaan sameynaa? Waxaan ku yidhaha la ii dhaaray, kitaab ha la ii mariyo.
Haye.
Kitaab ha la ii mariyo markaan dhahay oo kitaabkii la keenay, yaa odayaasha aniga aan ka dhashaa waxay dhaheen ninka inuu been sheega waan ujeednaa, kiiskan wuxuu ahayna waa nolo waan ognahay, reerkan intuu rogman lahay Mustaf ma dhaarinayno, Mustaf ha iska baxo.
Haye.
Odayaashii kuwa kale oo tolkiisa ayaa baxeen, isagay u tageen, waxay dhaheen niyow xisaabtan gabadhi waatan way ku haysataa, bal dukaankiina tus. Dukaankii wixiisa wuu kala qarsada, lacagtii wuu xareystay, wax yaroo raashin oo inta soo dhigay. Wuxuu dhahay 2,500,000 aan ugu tagnay dheheen meeshii. 2,500,000 waa 25,000 oo doolar. 5,000 waxaa iskale nin la yiraahdo Xasan Nunow, 5,000 waxaa iskale nin kale hebel dhaho, 5,000 nin kale deyn aan kasoo qaaday. Halka 10-kan kun bisaa taalo. 10,000 may ahaaye, 5,000 qaada, 5,000-na gabadhaan goynana. Waxaana dhahaa odayaashii kuwii Mareexaanka ahaa.
Haye.
5,000 marka wuxuu dhahay 3,300 oo doolar waatan, 170,000-na dad ayada ay waxaa jiruu dhahay damiinka ahayd oo dukaanka ka adeeganayeen oo asiga intay heshiin waayeen, isagoo yar nin kulul buu ahaaye, yaa waxaan ku yidhi dadkaa buugooda ani igu wareeji, dadkaas ha u raadsato 170-kaas kun oo u dhiganto 1,700 oo doolar, 3,300 oo doolarna odayaasha loo soo dhiibay.
Haye.
Odayaashayna waxay dhaheen gabadhii ma qanacsano, xoolahan iyo xoolahan isma laho, nimayahu maxaa tale? Annaga waxay dhaheen annaga waxaan hayna ma laho, gabadhan xoolaha ninka annaga umaanan dhiibin, intaanuuna u ogol yahay ceyr ceema dida ilmaha laba habeen hasiistee, bal horta intaan ha qaadato.
Haye.
Inta markaan qaatana dacwadaanaan galay.
Haye.
Waa isla xiray labada ninba, waa isla xiray kii wiilka wax ka haleeyay iyo isagii waan isla xiray labadoodii. Maxkamad baa la ii geeyey. Labadii markii maxkamad la ii geeyo oon maxkamadda ay ku hubsadeen, intay baxeen ayagana intay askar kala wacdeen, odayaashooda soo baxeen ee dheheen ma annagayba maxay aheeday kiiska annaga aan baabi'inay nagu soo rogtay ahaa. Waa tageen, waxay ii geeyeen niman hadda aniga hadda magacooda inta aan ka sheegi karin aala amni darteed yaa la ii geeyey. Nin kamid ay la hadleen, codaduu ka duubay, waayo waxay leeyihiin saan waa Shamsaa la dhahaa, meel heblay joogtaa, intay joogtaa, intay yeeshaa qab waa la i xiray. Ma fahamta abow?
Waaye. Waaye, waa fahansan. Haye, soco.
Waa la i xiray aniga, waa la i rafaadiyey. Habeen 8 saac iyo bar habeenima guriga laiga bixiyey, indhaha la iga xiray, waa la i rafaadiyey oo kiyaashan haddaan wata xarigga indhaha la iga xiray wax iga gaarsiiyey. Waa haddana Ilaahay amarkiis buu taleefankeeda qofka la baaraa, wax waa la fiirina, wax waa la iga waay. Haddii waxba aysan laigu arkin, waxaa la iska celiyey qofkan, waxba meeshaniti wax laga sheego waa been.
Waaye.
Maalintii dambe la isoo celiyey, waa la i keenay. Haddii la i keenay waan baxay, waan dacwooda, waxaan tegay ii sheeg stationkii oo OCS uu joogo, meel mid kale oo meel kale ku yaalan tego oo laan yar ah. Ilaahay amarkiis kii haddaan tegay waxaan ku iraahday kiiskaas waxaa la ii geystay, sababta la ii geystaan rabaa.
Haye.
Marka Ilaahay amarkiis nimankii ay wadeena ninka oqooday, ninkii adeelxaasi arrintii waa lasoo galay, nimankii waa lasoo xiray, labada ninba waa lasoo xiray. Waxaa la gabadhaan idin soo dacweystay, Gabadha dirisa dacweysa way inkireen, waxay dhaheen anaga gabadha ma dacweynin, anaga alleheena alla magaceena kamusa. Ninkii oo askariga ay ku rogeen kiiska waxay dhaheen waa beentiise, gabadhan uu lacag ka qaato ase wuxuu rabtaa inuu anaga ay carqaladeyn rabaan, ninkii naagtan waa is ogyihin, waa been. Ninkii haddana lagu dhegay askariga waxaa lagu dhahay kiiska adoo kuu soo furay nimanka ma ani ugu inkirahaa, ayaga ay dhaheen oo dhaha gabadhaniti ii sheeg amnigay halis ku tahay, caddeyn baan kahay, caddeynta keenaa la dhahaa. Codadkii uu soo dhigay ayagoo dhan ayaa Shamsaa la dhahaa, odagoo dhan oo ugaaska oo ciddaas oo Mareexaan waayo odaga codka laga hayo iyo ninkii oo maxay aheeday ilmaha aan u dhalay. Ninkii ilmaha iga dhalay wuxuu leeyahay intee degan tahay, inay degan tahay, in six degan tahay wababa uu leeyahay. Kan wuxuu leeyahay raadkeeda dambe yaan arkin uu leeyahay naagtan.
Waayo.
Bas waxay dhaheen markii codadka la keenay nimankii way cabsadeen, waxay dhaheen waayo Shamso odayaasheeda haddana ha keensato. Odayaashii haddana keensada, odayaashii oo barti fadhiya anta haddana askar kalena la kor keenaa, nimankiina la sii daayay. Ayaga odayaashan waa loo dhaartay, waxaa lagu yidhahday anaga idinka gulf colaadeeda waa naga dhexeeya, fartaa taqaanii akhriyaa lagu yiri.
Waayo.
Nimankii marka saas lagu yiri odayaasha way soo baxeen, waxay dhaheen Shamse waa ujeedaa nimankan sharciga gacanta u gala, waa ujeedaa waa inay naga adag yihiin, iska daa, iska sabar, Ilaahay dartii ku sabar.
Haye.
Maxkamadii labada kiisba waa la tuuray, kii oo wiilka waa layga tuuray, kii oo dilka oo ani la dila waa la tuuray, kii kale oo maxay aheeday dacwada oo kiiskan dambe oo haddana aan geystay, saddexdiiba waa la tuuray. Waan cararay, waxaan u tegay nin la dhaho Nuurdiin Xaaji oo jooga Kenya gudaheeda oo xafiiska meeshan oo DPP ninka u sarreeya haddana aan afka u galo oo Kenya gudaha Nairobi joogo.
Haye.
Waxaan ku dhahay walaalow kiiska wiilkayga saan saana loo galay, saan saana loo galay, saana la ii galay. Wuxuu dhahay ninkii oo waxaan raadinayaa ii sheeg asiga, wuxuu leeyahay xafiiska qofa ugu hooseyso, qofkaasaan u tagaa, qofkaasuu iigu soo gudbinayaa. Wuxuu dhahay kiiska anaa baaraya, maama raalli ahow, iska bax, WhatsApp uu soo sii, WhatsApp kaan iskala xiriireynaa. Haye, nimankii oo wacay, nimanka hadduu wuxuu dhahay waryaa kiiska meel ku sheeg kiiskii aba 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 ilaa kiiska waxaa rabaa in wax laga qoro oo qoraal lagu tuuraa la rabo, moogtahay diversion wax la yidhahdaa lagu tuuro oo kiiska beentaa lagu tuuro. Wuxuu dhahay warqada caddeynay wadataa, way aad diversion ugu tuurtay, lacag uu qaataan dhaha 1 milyan oo lacag uu qaataan dhaha, ninka caddeyna waa kaasaha halkii milyan ninka waa lagu qabtay shaqada. Wuxuu dhaha maanta kabacdi ofaa ka tuudhay, shaqada ka tag.
Haye.
Ninka shaqada uu ka ceeriyey, nin kaluu keenay oo kukuunye ah, warqado uu soo siiyey. Wuxuu dhaha warqada faylkan kugu dhajiyey waa kaasa, waa dacwada hadda iyo koow haddana hala bilaabo, anigana laba warqadood uu soo siiyey.
Waayo.
Waan soo baxay, maxkamaddii aan imaado, maxkamadda daamada waa silsilad oo isku xiran. Waxaan dhahay faylkayga hala ii baro. Faylka haddii la ii baray warqadii oo faylka keligiisa yaala, warqadii waaba laga siibay, maba ku jirto.
Haye.
Saas miya? Haa, haye baan dhahay. Waa noqda haddana Nuurdiinkan ku noqda. Nuurdiin waxaa la dhahay sirdoonka loo wareejiyey shaqada, maba joogaba.
Haye.
Warqadaan dhigta marka waxaa la dhahay naagaa la keeni doonaa, naagtaas sugo. Warqadaan dhigtay, ilaa hadda warqadii waa iga maqan tahay, wax dambe oo jawaab xagga kama haayo. Ninki waa kan wuu dhoofay, dukaanka wuu gatay, wuu xaraashtay, nin oo dariskeena uu ka gatay wuu ku dhoofay, lacagta wiilka tuu ka qaatay, tii anigoo uga haayay, wixii oo dhan wuu qaatay oo wuxuu ku tegay Kanad wuu joogaa. Ma nabadaa ma dhahayo, ilmihii biil ma siinayo, intaa ujeediin ma dhahayo, maxay ahayd ciddiisina inta badan waxaa waaye waa odagii ugaaskii ah oo saa u baxay iyo kuwa kaloo saana yeelay. Hal qof oo ii isxaanfasho oo ama tolkiisa ama qof kale waan waay, tolkaygana indhacdaaba lagu taago, waxaa lagu yidhaahday annaga idinka gulf colada naga dhexayso, fartaa taqaaniin aqriye.
Waay, telefoonkiisa ma soo dirtay marka? Telefoonkiisa ma soo dirtay? Telefoonkiisa ma soo dirtay?
Ugaaska teleefonkiisa waxaan u diray wiilkan.
Ninka cunugu dhashaan aan ka hadlaa.
Kaacoonka u dhaa WhatsApp le laga haayaa teleefonkiisa, hadda anaga ma hayno.
WhatsApp keen, he WhatsApp keen.
WhatsAppka waxaa haayo yarkan.
Haye, soo dir.
Maslax
WhatsApp soo dir.
Codadkana Daahirow dhegeyso, sida la ii dalbaayo, sida la ii dilaayo, waa ninka dhan ugaaska ee ninka kasaa ii gelaayo.
Cod layma soo dirin.
Ee weydihiisa waxaa haayo Maslax.
Maslax, codka soo dhamaystir, program soo dhamaystir. Wax
Marka aboo macaan oo ilmuhu Saddex hor agoon haystaa.
adduunkaa dhibaato lagu tusiyey imtixaan.
Imtixaanka amar qof bini aadam marta ma hadda meesha aan degana qaxootiga Shamsal iguma waca, kuna diriraa la igu wacaa.
Wallahi laakiin daawa Nuurdin Xaaji u tagto waa dagaalantay.
Wallaahi waan dagaalamay, intaan dagaalamo oo Nuruddin Xaajina haddana wuu ii shaqeeyay, laakiin maxay igu taalahay? Isla markii sirdoorka loo bedelo, nin sirdoor loo bedelana lama hadli kartid oo awood uma lihi.
Ha.
Marka wallaahi aboo, saddex hore oon haystaa oo agoona oo kuwa hore ah iyo saddexdiisi lixdiiba hadda ana haddana hooyo aabbo waa inala iin sugayaan. Asagana waa kaas intuu taajiro oo ninkii xorowga maskiinka uusan ahayn, asoo tadhow wuxuu joogaa ii sheeg Canada single ku baxay, xataa ilma dhalo kumuu bixin.
Maslax, maxaa kugu dhigan? Maslax ow, maxaa kugu dhigan? Codka soo dir, Maslax ow.
Oo Daahir, oo hadda ninkan ma Kanadu joogaa miya? Nin oo cunug soo kufsan.
Wallaahi bilaa Faatma.
Maya, kii dhalay ilmaha waa kan.
Min shaitaan.
Waa waaliya, cunug yar oo maskiin mas.
Waa wareer wallahi.
Kan waa in la xiraa wallaahi. Kan Kanada in loo dhiibo waaye, ma fahamta? Kan miya kan oo ninka cunuga kufsaday?
Faaduma, Faaduma, sheekada ma fahmin miya?
Maya, kan waa wiilka dhalay.
Ninkan cunuga la kufsado dhalaa lagu yidhi. Ninka wax kufsanaya maan isku
Oo asaa dhalay. Ma haye, haye, sorry, sorry.
Maslax ow, soo dir codka.
Kii lacagta soo qaatay waa.
Maslax ow. Maslax ow, maxaa kugu dhacay? Codka soo dir, soo buursii.
Xasbuna Allah wa ni'mal wakiil. Adduunkan lama noola dee.
Waxaa soo sheergalaysa wax jira maaha.
Kii lacagta soo qaatay waa kan.
Maalin horena waxaa la ii keenay nin cunug yaro saqiiro inta kufsadeen Baar Dheer ay ku rideen. Webiga ku tuureen markay kufsadeen. Aa la ii keenay iyo caddayntii fiidiyogu wixii dhan.
Nin kufsiga haddana baa reer ka bilowday miya?
Illaa billah, laa xawla walaa
War Axmed Simba, soo dhow saaxib.
Abaay, laakiin haddaa abaay fiiri
Shay ku salaamay Laandheere.
Salaamad.
haddaa ku waani fiiri waaniyaa siinaa gabadhan.
Uma ku salaamay Daahir Ibrahim Queen Natasha Maslax.
Abaay, sabarka wiilkaaga cidna ha tusinin yaa mustaqbalkiisa wiilkaas ha ku ciyaarin, cidna ha tusin wiilkaaga.
Absolutely, absolutely.
Maya, sharciga maa moogta ilmaha yar sawirada in la
Wuu yar yahay.
Xataa inaan wallaahi kiiska isleh oo isku meel ka imaada ma ogahay, xataa inaan sheego marin.
baahiyo sharci maaha.
Wiilasha xataa waxay dhahaan hooyo wiilka sheeg, waxaan dhahaa wiilka idinku ahaa miduu yahay ayaa yaqaan, dadka aamusa.
Saasaa fiican.
War waa saqiir la kufsaday, asag u daranta qof kufsada saqiirkaas.
Maya, stress uu qaada hadda waa nin u caqliyaysta, waa 9 jir hadda. Wallaahi haddaa aragto waad yaabaysaan kule. Asna waa isla hadlaya wiilasha, wuxuu leeyahay mid walba wuxuu leeyahay waryaa ninka kale soo dilay ninka, haddana waa isla deganahay, hadda waan ka qaxnay, meel kalaan degnay sifo uu soo arkay ninkan.
Ya wallahi waa uqubaan ku uquba waaye miya? Dadkan maxay cunaan? Dadkan awr qooqan miya? Awrta geela ku jirta miya? Wax noocaa samaynayo dadkan dad islaam.
Maya, codkan la maqli maaha. Kan kala fiirinaya codkaas baaba waa kow.
Daahir, ma joogtaa?
Ah.
Ah, maxaa ka maqashay?
Midaa ka maqan waa ka.
Codka si fiican loo maqli ma, laakiin dhib male, beriyan ku dhegeysanaa.
May, raadkeeda dambe yaan arkin uu leeyahay, baloogeeda wax dhana ku keena, dhegeyso ada dhuux hadalka.
Waxay tale waxaa soo dirtaa masax telefoon WhatsAppka ninka soo dir ninka waaye.
Okay, hadda kusoo diraa.
Waa yaab, adduunyada soo xumaatay.
Daahir, si fiican u dhegeyso. Kan uu leeyahay raadkeeda dambe yaana arkin, baloogeeda iyo wax dhana kuu keena, waay dhammaatay ayuu leeyahay. Kan kalena dhegeyso adi. Ninka duubay waaye ninka ceebeeyo oo dhahay anay igu dileen gabadha maskiinta saan saanna way yeeleen oo soo fashilay.
Aryaadhaha waxaa loo kala aamuso. War Axmed Simbo tani long time markiisii. Axmed Simbo.
Orlandheere, waan fiicanahay, kiiskan baan la yaabaniyo.
Sin boqolkaadi ma furna miya carabtii?
Ah, waa khushuucna.
Qolka
May, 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 Landheere.
Qolka habeen hore xalaan daawanayay dad ajaanib oo weliga aragaa saarnaa oo madaxa sifaleetier ugu wada xiran yahay, maxay ahaayeen?
Manuura, salaam calaykum Manuura bye.
Ilaahay raxmaan awow, walaa waa yaaba mogta qolka markaas soo ag maro safaleeti yar oo gaduuda madaxa ku xiran, qaaca yarka iyo waxa socda iyo daansiga dhacaaya. Ilaahay raxmaan wallahi.
Waxaa aad u salaamaa kii aad ku salaamay.
Hadal Daahir ugu sheegay ama uu maxkamadna saaraayay kadib.
Bismillah.
Waa yaab news, adduunka dhan dulmiyaa ka jira wallah. Dadku meelay u cabtaan ma hayaane.
Ninkeedii ahaa.
Waxay Afrika wax ka noqonin musuq maasuq iyo cadaalad darro iyo eex iyo dulmiyaa ka jira Afrika. Bal ka warrama waxa rag waaweyn waxaa lagu leeyahay hebel hebel kansar baa ku dhaca, muxuu ugu dhici waaye? Hebel hebel balaa ku dhacday, hebel baa cunugi laga dilay, maxaa looga dili waaye? Waa dad dulmi ka shaqaynaya, waa dad dulmi un ka shaqaynaya. Fiiri, waa oda weyn oo gar leh ah wuxuu ka fikiraa nin qabiilkiisa inuu dulmi ku taageero. Cunug cunug fuula, nin weyn oo cunug fuula aa lagu leeyahay waa ree hebel. Muxuu ree hebel ka ogi kaas? Waa adduun xumaato wey, adduun xumaato wey. Bal waxaan iyo weligood wax noqon maayaane, bal aan waxaan qaban karna qaban. Waxaan qurunkaa dadba ragba noqon maayaan. Waxaan wallahi meela aan la taataabanaa jirto. Kaasoo kale cunug cunug fuulay, nin weyn oo cunug fuulay, muxuu hadda kusoo kordhaa qabiilka? Kaasoo kale waa kii layska fogi lahayba.
Qiilay u raadinayaan, waxay leeyihin waa waalay.
War waxa waalaya male, hadduu waalaya muxuu u tara marka? May meesha waalida ku xidhaan hadday run sheegayaan.
Yaa, maxaa intaan dhib loo maraa dad loo
Ninkaan ma qabanaya ninkaan ma qabanaya berito ma imaanaya xilli hore maxkamadda hadduu Ilahay nafta noo gaarsiiyo fiidka hore. Ninkaanaan soo helayaa raadinayaa ya.
Hayaa booy.
Ah, tolkana waa ku raadinayaa beri, tolkana waa keenayaa, ninkaana waa raadinayaa berito xilli hore mow.
Mareexaan laftuu ka yaa makuu sheegaa?
Yuu ka yahay?
Waa
Magaciisa saddex maxaa la dhahaa?
Mustaf Cabdulaahi Dhoore.
Bas beriya markaan computer fadhiyan kaa daadsa gelinaya. Yuu ka yahay Mareexaan?
Mareexaan Wagardhac.
Wagadhac yuu ka yahay?
Mardheer.
Waa Cumar Dheer miya?
Mhm.
Ugaaska Mariixaanay la xiriirtay, Daahiro, ugaaska Mariixaan.
Cabdiriyal, Cabdiriyal wey, Cabdiriyal meeshaan taagan buu weyni ku ogyahay, Cabdiriyal ogyahay. Walaalkii Ingiriiska ma joogaa?
Haa, Cabdi Sangaab.
Waa ka Cabdiriyal walaalkiis wey, waa Cabdi Sangaab.
Waa fahan.
Ah, Cabdisangaab hadduusan hadda isbedeli doonin, dadka ooyo oo rafaado ku jira oo ooytin maalin walba dhahaya waan ka xumaa Shamse wixii kugu dhacay.
Haddaan waa dhegeyso.
Asagana waan habaarow dhahay, habeenkaygu qabaa.
Sug, haddaan waa dhegeysto waa kane.
Wa bini aadan waa inuu la saftana waa laga yaabaa, laakiin kulley ani waa weji kale u tusaayay.
Waraa Daahir balaayo waa wuu soo saaray wejiga.
Waa uu eg yahay, lama kala yaqaanaba.
Haa, Daahir caadi ma waa horuu ka fahmay.
Ah, ganfuurka ay dhagaha
Wuu kula joogaaye, comment uu soo qoray hadda, wuu soo qoslaye, kula joogaa.
Sug, waa wacaa. Waryaa, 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 Cabdisangaab. War adu un baa lagu dhahay Cabdisangaabe, adu un baa lagu dhahay magacaas. Laifa ku jirta hoos baa dhegeysana soo maa? Laifa lagu maqlayaa.
Waxaa ku markaa tiri Cabdiriya u eegaya isaga meesha taagane.
Ninkii maba lagaa yaqaana, maxaa sutiin?
Ninkan waa in adeerkeena, maxaa ka soo galay?
War ninkan waa ninkii qabay saddexdii cunug u dhashay.
Maxaa jira inaadan ma dhib baa jira? Waa xalinayna gabadha, dhib ma lahayd. Ninkan waa nin la yaqaane, waa nin wax haystee. Gabadha iyo hawsheeda maxay gabadha sheeganaysaa?
Gabadhu waxay sheeganaysaa, gabadhu ninkan waa qabay, was qabeen, ilmay u dhashay, cunug ka mid ahaa nin asagoo dugsiga ka yimidow meel intuu geeyo kubsaday. Kiiskii ka dhalatay halkaas ka dhashay ayaa buuqiisa cirka isku maray ilaa la xiray, dadka la xiray ilaa gabadha la xiray. Ninkuna reerkii loo xaajoodu ka qaatay, ma ka qaatay. Dabeetna ninkii lacagihii wixii wuxuu ku galay Canada, meelahaasuu galay, soo maaha? Canada ku joogaa.
Haa.
Dabeeta waxa weeye dhibaatadu halkaasay ka taagan tahay. Ilmihii ma biisho, ee gabadhii kiiskeeda ilaa Kenya, dowladda Kenya oo dhan, xitaa kuwa oo
Anaa kuu keenaya gabadhana, adigu hay bareefadaan iskugu imaanaynaa. Soo war cad maa?
Haye, bareefa isugu dhimaado. Haye, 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 waayo.
Gabadhana deji haye.
Haye. Haddaa ay maqlaysa gabadha Mursaday, waxaa ka dhex hadlaysaa Shamsay, waxaa Shamsakeere, waxaa ka dhex hadlaysaa muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa Shamsakeere.
Hayman ka baxad.
Hadda ha ka baxda.
Diyaar miya abo Daar?
Ya.
Daahir Cabdi Sangaab ilma adeerana muu ku dhehe?
Adiga wuxuu dhahay waxaa isku iidaya adiga iyo wuxuu waxaa lagu wada hadlayaa bareefada lagu wada lagu xalinayaa wixii ka dhexeeya. Marka bareefad ma ogasha adiga?
Ani abo maya, bareefada muxuu iigu xallin waaya marka aniga lacagta iga maqneed oon ooynaayo? Wuu i ogaay, markaas muxuu ii xallin waaya? Markuu hadda leeyahay bareefaan ku wada hadalno.
Hadda calaa haddii ayagaaba kuwaan Mariixaana la yidhahdo xal laga helayni, haddii bareefad wax lagu xallin karo, aan horta bareefadka tood u raacno, sayse ayagu qiil u helin.
Maya, ani xoolaha maya, ani horta hanti iga maqan, wixii xari iyo xabsi aan soo mari lahaa waan soo maray. Dhibka wiilkayga ku dhacana anuu i yaala, hadda ayaga uma yaalo, laakiin ani xoolaha iga maqan baan rabaa, waayo ilmihii waa lix cunugan halkaa ku haysta. Wax alla waxaan sii lahayna asaga ku baxo Kanada ku galay. Xoolihii aan u baahana mooyaan hadda wax kaloo ayaga ka raba ma laha.
Bas waay, berita xilli hore iimow, teleefonkaagan ha iisu dira maslax, beriyaha hawsha la xalinaya.
Haya abo, macaa waa mahadsanta abo.
Salaamu calaykum. Haye.
Haye, waa kuu soo diraa, diyaar waaye.
Haye, yaa Faadimo Aadan, haye, yaa xiga?
Ani gabadhii ma joogto, gabadhii ma joogto, laakiin waxaan ku leenahay 400,000 hambalyo waa soo socotaa wax yar ya.
Ani meeqa mara?
Faalo 400,000 wax yaraa kaaga dhiman.
14,000 aa iga dhiman.
Kaaga dhiman. Haa, sabaraa la galeena, please hala faalo gareey, maasha Allah, congratulation. Ani gabadhii maxkamad ma joogto.
Shaashadda milyan shan boqol Fiiri shaashadda, 1,500,000 gaarsiiya maxkamadda. Waxaa kaloo ah mataqaanaa maxkamadda wax fiican haysta wey. Maxkamadda awalba maxkamadda waalanay ahayd. Membershipkana taabsada, meesha loofka hala i taabto. Aniga halkaasaa ugu jeclaa meel la i taabto, loofkaasaa ugu jeclaa. Aniga shaashad garaac xitaa ma jecli, falowga xitaa ma jecli. Aniga waxaan jeclaa meeshaas oo loofka inaad taabsataan. Ha, waa xubnaha joogtada ah. Waxaan jeclaa marka commentigaas la soo qoraayo, waxaan akhriyaa dadka oo bronka u yahay oo level 1-ka wata. Dadkaas lacagna idinkuma aha. Dadkaas commentigaasaan jeclaa inaan akhriyo. Dadka xunka kale qofaan la aqoon waa haddaa aragti qof oo moral ahaan, qof oo Membership kuu taabto waa qof ka tirsan maxkamadda. Markaasaa moral qofkaas wuxuu soo qoro saameyn bay kugu yeelanaysaa. Laakiin dadkan kale hadday wax soo qoraan maanta oo dhan far xuno wada caddaana oo aana wax wadan, shahaado ma leh, comment bilaa shahaado ah yaad qoraysaa caawo dhan. Commentiga shahaado u sameeya. Ha. Qolkii Gurcoolo kalaa ka dhigteen, qolka Gurceelaa bilaa shahaado la iska qoraa.
Daahir, gabadha goorma balmaysa? Goorma bay kuu soo laabanaya?
Ha, berito.
Yaa Daahirow.
Ha.
Gabadha berri ii soo laabmaad ku tiri?
Berito, ha, berito waa la xalina hawsheeda.
Insha Allah, haye.
Dadka ku wareersan maanta dhan soo qoraya wis wis, maxaa laga wadaa wis wis? Macnaheeda waxaa waaye
Sagaarada Mariixaanka markay eryahay waxay dhahaan wus wus wus.
Sagaarada markii wis ay kugu dhaafay, orday kugu dhaafay sagaarada.
Shabaqa markay gelinayaan.
Awoyaasha laga tubaraaca joojiya, awoyaasha ka xishooda.
Maya. Maya.
Tubaraaca joojiya.
Meeshu waraabaha wuu ka dhaa maaragta ayada wis ay ka dhahay, orday kugu dhaafay, saas waa marka.
Ha.
Marka hadda kadib maxaa waa dhina qabiil kasta waxa lagu dacayad uu leeyahay.
Sawirkaa deja caanaha iyo ag yaalla.
Wus wus wus.
Daahiro, laakiin Daahir, waxaan la yaabanaa, moogtahay, qof walba markuu wax sameeyo waali maxay u qortaan horta? Reer America maxay waali u qortaan?
Maya, maya, nin qoqor ma waa labay.
Waxaasi maanta akhbaarta lagu sii waali waa shaqo weysa maanta. Sheekadii waali maanta waa shaqo weysay.
Maya, halaa shaqayn weysa, laakiin mid baa soo socotaa maqlay, ma fahanti?
Waxaas waxba kama jirto, shaqaynaysaan guri.
Marka
Lawyerka fiiri, ragga Soomaaliyeed.
Reeto baa dhex mariseene.
Ragga Soomaaliyeed maxay gabdhaha ay uga adag yihiin? Gabdhaha caydooda maxay uga adag yihiin? Maxay awrada dumarka u faafinayaan? Meel kastaba ay u wadwadaan.
Daahiro, gabdhaha Soomaaliya markay nimanka gaalada raacaan waa la masayraa. Gabdha ilmihii iyo wixii dhan la isku kufsanayo yaa meesha joogaya? Waa macnaha dowladda haddii naga burburto saaxib, diin ahaan diinta xataa sii daciifaysa, maskaxiyana u burburna saaxib. Nin Ilaahay baan kugu dhaarshay duurka geystay oo yidhi cagaaran kuusoo guraa, loox lagu cagaarsho oo duur ku xoogay. Qof waalan qof duur ma geysan karaa? Meeshuu ku xoogi lahaa Soomaaliya maga dhexdeeda. Marka niyo waxaan waa qiil.
Mame Gurceelo, Gurceel, inaad midda saxda waxaa waa qof waa lamaba qooqee, runtaas ku sheegna niya. Qofka waa lama qooqo wallah. Qofka intuu fiyo yaho intuu dareenka leeyahay, like waa waalana waa ya.
May anigu gabdhaha Soomaaliya waa u sheegaa, nimanka caddaanka oo muslimiinta guursada, meel dambe oo lagu xasila meeshaan male. Hadda waa arkaysaan gabadha ooynaysa ilmaheedii ayada la silciyey. Niyow, maxkamadan waaba maxkamadda murugta la yidhahdaaba, caloosha ku xanuunaysa hadda saa imaamada smooth aan
Maya.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Ku soo celi, ku soo celi.
Idinka hadda maxay idinla taha? Fiiri, aniga hadda jir ahaan ima fiicna waxaan dhegeysanaa maalin kasta, laakiin ma haysaan xal ka wanaagsan oo hadda ma haysaan meel ay gabdhuhu aadaan oo na dabari karta oo arrintaan hayna, shaqada aan hayno, dadka dhibanayaasha meel ay aadaan ma haysaan?
Anigu Daahir, adigu waxaa ka hadlay
Ma lahaayo, ma lahaayo, Daahiro.
Ha, aniga waxaan rabaa uun gabdhihii saan loo gabdhaha saan ma loogu tigi karaa? Ilahan kuu dhashay hadda waxaad dhegeysanaysa gabdhihii saan ma ugu tigi kartaa?
Hadda adiga ruuxaad retire aan noqonayo, qof sii training garay. Dadka anaga meesha saara masembalana ma gudbiyaal maana. Qof sii training garay. Mar waxaa laga yaabaa aad da' noqotid, waxaa la ninkii malkumada duu ku daayo gabow baan ku daynayn. Mar indhahada daciif noqdaan, mar waxaan aad taata qof training garay ruuxaada se dhakhtarku markuu duqoobo qof kaloo gacanyaro
Soy soy aa la wareegay, soy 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 soy, maasha Allah, macalimadda.
Aniga computer leader, computer ay maqan fahat alaabta la garaacaya rabaa.
Haa Daahirow, muhiim waaye. Daahirow, muhiim waaye. Waxaan cilmigan qof uga tagay ya cilmigan haddaa Daahir qof uga tagin waa indha la'aan waaye Soomaali, ma fahanti?
Waraa, sawirkaa sawir waali ah waaye, sawirkaa sawir waali ah waaye.
Aha.
Walaa sawirka maxkamadda waa waali kan.
Maxkamadii waaye, maxkamadii waaye.
Ilaa saako qolkeyga ii saarnaa dadka waxay ku leeyihiin war goor saako tubaraaca samexayr qoorta keliya loo geliyay, inta kale asaga male qolkii kaadi dadka dhamaa saako waa dhiiqaysta.
Aad iyo
Fahamtay? Marka niyo Daahirow, kii madooba waa bedeshay. Sheekh Rusheeye markuu yimaadaa ka madow soo saartaa.
Caawa waxbaan ku weydiinaa walaalow.
Ha.
Mareexaan iyo Majeerteen yaa jecesha?
Wallaahi bilaa talaa ma jeerteen aan jecelaha.
Mariixaanka niyo maxay tahay? Niyo Mariixaanka dad ka fiican waaye, laakiin dadku waa naceen, waa la nac Mariixaanka.
No, wax kale ma qabaan. Cayrka iyo Mareexaanku waa isku siyaasad, waxba iskuma ogola, ayaga la iska daba dhegan. Maanta oo dhan wax ay faa'iidaana male, wax challenge ma galaan. Qolalka hadday soo furtaan islama sheekaysan karaan. Marka niyow, reerka Daarood ugu laandheeraysan oo labeenta waa Majeerteen. Waa aragta dadka la kaftantido adigu ku dhiiqaysto waa Majeerteen. Uqudadna kuma qaadaan, waana kula kaftamaan wallah.
Laakiin dun ahaan yaa fiican ma taqaanaa? Dun ahaan marka la yidhaahdo, marka dun la yidhahdo, ilaah laga boqo, Mareexaan iyo Majeerteen waxaa dun fiican Mariixaana dun fiican.
Arrimaha dhaqanka oo dhan, arrimaha mataqaanaa waxyaabo badan waxaa ku fiican Mariixaan, laanu fiiri hadda aniga inaan Qaalid Mulle iyo Yaxbu la sheekaysto waxaan ka jeclaha Weere Gaangi iyo islaanta oo kaamida ku furata inaan la sheekaysto.
Gabadhaas ka dhac, Daahiro, annagoo dhan cilaana ku soconnaa. Aniga ruuciga hadda waa da'aan wada nahay. Gabadhaas waa gabar wax duubta, boqortooyo ama jeerteena ka dhac, annagoo dhan da'aana
ku haysta mana haystaba.
Ah, gabadhaas waa gabar boqortooyaa. Fiiri qofku da'ya hadda adigu fiiri, Daahiro, qofka da'ya yaraan, qofku inuu wax barto, wax duubo, sida loo jarjaro waa wax la barto, macnaha iskuul loo aada xataa iska soo geli maahan. Gabadhaas iyadoo hadlinay waxay ku gaartay 200,000 iyo xoogaa. Anaga hadda fiiri, aniga hadda waxaa jira laba TV oo cayro wax duubta, meelow qoraalku u kala socday sawirada waa ku wareer. Hadda waxa wax duuba waa Majeerteenka iyo wiil Abgaaloo la yidhaha Leefwalba jooge iyo baalka iyo dhalinyaradan sacadka ah. Inta kale waxay duubaan ma daawada aniga. Qaab darro, Gurceelkaas wejigiisa xunka ukuntaa marba geestay u gediyaan, xataa ay indha sacadka iyo moogta Majeerteenka indhaha holac yar ay kuu saarayaan qaaca. Waxaa isleedahay Gurceelkana, waxaa isleedahay wax fiican uu ka hadlaya. Marka qaarkiis waa qosla, anaa qosla, holac yara indhaha lagu saaraya, laakiin kuwaan kale wax ma duuba yaqaanaan. Gabadhaas wallahi waa gabar boqortooya, waana gabadha caan naga dhigtay. Dadku markayna duubaan hadalladeennana qaato oo dadkiina sii daawadaan, qolalka nagaa la imaanaya. Marka gabadhaas anugu waa taabacsana inaad gabar boqortooya waa gabadha.
Anna Gabadha ma haysana. Waxaan ku idhi intaan Qaalid Mulle la sheekaysanaya Yaxbul ayaga inaan la sheekaystaa la ii qaataan ku idhi. Ha, kuwaasaa la ii qaatay. Wis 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 ha.
Mariixaanka majeerteenka micnaha mariixaanka xoogaa ah ya.
Ilaahay runtii ugu jecele ee Mariixaanku gabdho Majarteenku gabdho fiican leeyihin, laakiin Majarteenku gabdho fiican waa leeyihin. Gabdhaha Majarteenku gabdho fiican wey.
Wallaahi gabdho dhiig lay leeyihin weli, maasha Allah.
Ah. Laakiin ragaan ku dhicin, rag ma lah, rag ma jiro.
Meesha ay ka nool yihiin majeerteenka waa gabdhaha.
Wallaahi gabdho dhiig lay leeyihin, maasha Allah.
Waxaa la rabaa
Aye, Daahir Calasow, ma maqlaysaa?
Dadku waxaa la rabaa inay
Daahir Calasow, ma Hawiya rag le waayahay, waa wada agshay miirana. Hawiya rag yuu leeyahay, marka managa nawaalaysaa niyo.
Okay, iisku marka Daahir waxaa soo dhex gelin Akshay oo kale tin Akshay waxba laguma hayo, laakiin adiga gabar yar oo usoo socoto maxkamadda abig wax ii samayntin maxkamadda ku geeyaan xaaladda taawus dhaqankaasaa leedahay.
Okay, annaga
Shamsiga taawus gabar yaroo dhibaataysnaatay hal mar itus hoostaada ufan kuul maala deed maala dukaad.
Ha yeelin, ha yeelin, ha yeelin.
Okay, ninka meesha la dheeraha ka hadda arkaynaa, ku jir, ku jir, ku jira.
Laakiin fiiri, nin wax barta waxaas ma sameeyaa wallahi.
Maya, maya, iska daaya, iska hadal waxaas wey.
Faaduma Aadan.
Faaduma soo dhex geli, waa qaldan tahay.
Faaduma Aadan, qofka halkaa la dheeraha waa in diyaarad loo soo diraa. Waxaan leenahay show aan leenahay oo 15 minute ah. Showgaasaan samaynaa. Guriceelaan ka bilaaba. Kan waa cayr, Guriceel waa ayaa la cayr, ayaa la cayr, wax ma haystaan. Waa isaga xiraa, 15 daqiiqan ku xiraya. Nin wax barto waa Majeerteen, Majeerteen wax haysta ma jiro.
Niyow Gurceel, Gurceel horta niyow nin qabiil ku socda ma ahan. Anigu Hawiye iyo Daarood.
Soosoy waa Sacad, Soosoy Sacad waay, Sacad ku xiraa. Kan waa Mursade, Mursade isaga xiraya, sug waa ku xiraya.
Ala Daahir, anaha ii xirin, anaha ii xirin, wax ma la isiinayo, waa ogtahay.
Waa iskaga xira.
Aniga dadkayga shiid
Waa arkaynaa ashraaf hataa.
Ah, wax ma isiinayo aniga.
Daahiro, waxa kurtunaa la ogaanaa. Tiim Gurceel hala ismuujiyo.
Cidda sarraysa ogaa doonaa, suga.
Ah, tiim Gurceel hala ismuujiyo. Anigu nin Soomaali weynaan ahay. Gurceel, tiim Gurceel ismuujiya. Waxaanoo dhan kurtumadaanoo dhan inaan dhaafaan rabaa.
Haye, bal
War waxaan dhan waa wada giriniyo masaakiin waaye daadi.
Caawa.
Haye, xawaalihii waa ku xiray xitaa, haye.
Horta niyow, adiga gridhi askale adiga xaq ku dul saaran kashiyo xaq ku dul saaran anaga sawirteesana noo soo saarna meesha.
Taana u naxa wallahi landheraahe
Yay ku dhacday? Yay ku dhacday? War ninka Majeerteen diyaaradaha ku dhacda, wallah nin wax barta Majeerteen.
Landheer dhalay. Intii waa mahadsan tahay.
Cawaadlow kaca. Iga bedela nambarka dadka ay wataan.
Aniga qiyaasaan bixinayaa, qiyaastida caawa hala saadaaliyo.
Ha, cayrow fadhiga kaca iyo habargiirey.
Saddex qof, saddex qof baa meeshan ka soo baxaysa.
Ha, ku soco.
Saddexaa meeshan ka soo baxaysa car caawa ogaada oo ugu sarraynaysa waxaa weeye gabadhaas Sacad ee Soy Soy, wiilkaa Majeerteen ee nin wax bartay iyo ninkaa Mariixaan ee Axmed Simbo. Intiina kala geriday noqonaysa, walaa Mursade, walaa Cayrka, walaa Xawaadlaha fiirso, walaa Ashraafta, kulligiin geriday noqonaysa.
Niyow dadka ubaxa u saaran yihiin, aniga ma indhaha wax kama aragti miya? Aniga diyaarada meesha ii saaranay, indhaha wax kama aragti miya?
Ha lagu diro, haddii ha lagu diro.
Diyaaraddaas dee fiiri Daahir, meesha qabiil baa lagu fadhiyaa, soo maaha?
Yaa waay, yaa waay qofka diyaarada u dhuftay.
Adkaatay oo fogaatay. Adkaatay oo
Sadam, sadam, landheera landheera.
Hadda sidaan xaq miyaa marka? Ma sidaan ma xaq baa hadda? Ilaah baa idinku dhaarsheey. Ya ii hadal bal, ii hadal bal, jiisto hadal.
Jiista Galmudug
War maskiin xunoo xawaad laa tahay.
Saynta kaga taala jiista Mr. Mudgal, saxan inta kaga taallaa.
Hadda labadiina gala laba baastar.